Mudane Shinzo Abe, madaxweynaha Jabaan. Mudane Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya. Mudane Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Mudane Muuse Faki, guddoomiyaha Midowda Afrika. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Koonfurta Suudaan, Mudane James Wani Iga. Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Mudane Osman Saalix, wasiirka arrimaha dibadda Eritereya. Martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, sharaf weyn ayay ii tahay inaan hadaljeedin ka sameeyo shirweynaha toddobaad ee Golaha Iskaashiga Caalamiga ah ee Horumarinta Afrika, TICAD 7, oo ay martigelinayso magaaladan quruxda badan ee Yokohama, Jabaan. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaare Mudane Shinzo Abe iyo dowladda Jabaan martigelinta shirweynahan TICAD 7. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadka reer Jabaan soo dhoweynta diiran ee ay u fidiyeen aniga iyo wafdigayga.
Thank the people of Japan for the warm hospitality extended to me and my delegation.
Gobolka Geeska Afrika run ahaantii waa goob juquraafi ahaan leh astaamo u gaara marka la eego dadkeeda iyo taariikhdeeda. Geeska Afrika wuxuu kaloo goob istiraatiijiyad muhiim ah u yahay ganacsiga caalamka, kheyraadka dabiiciga ah, amniga iyo isku xirnaanshiyaha xilligan lagu jiro, iyo xiriirka waxwada qabsi ee ka dhexeeya dalalka caalamka. Balse wakhti aad u dheer gobolka Geeska Afrika waxaa dib u dhigay nabadgelyo xumo, is-aaminaad la'aan iyo maqnaashiyaha aragti lagu midaysan yahay oo laga yeesho nabadda iyo horumarka. Ugu dambayn, iminka ayaynu ku soo toosnay baahida loo qabo in taariikhdan la beddelo oo aan u wada guntanno mustaqbal ifaya oo wadajir noo wada anfaca, kaas oo ku dhisan is-ixtiraam, is-aaminaad iyo horumarin ku salaysan iskaashi dhammaan dhinacyada waxtarka leh ee lagu gaarsiinayo barwaaqo iyo nabad dhammaan dadka gobolka. Iyada oo qayb ka ah aragtideeda xilliga fog, waxaan ku caddeeyey ololahayga doorashada madaxtinimo in Soomaaliya mar labaad ay tahay inay ku soo laabato kaalintii ay ku lahayd Geeska Afrika oo ay hormuud ka noqoto dadaalada dib u heshiisiinta. Tani waxay weligeedba ahayd, welina ay ahmiyad u tahay sidii xasilooni iyo horumar ay u heli lahaayeen Soomaaliya oo keliya maahee dhammaan guud ahaan waddamada gobolka. Middaasina waxay ku xidhan tahay iskaashi wax ku ool ah oo ay yeeshaan dalalka gobolka si loo wada gaaro barwaaqo dhammaan la wada mahadiyo. Waxaan ku faraxsanahay in labada dowladood ee aan walaalaha nahay ee Eritreya iyo Itoobiya ay dib u soo nooleeyeen xiriirkii labageesoodka ahaa ee ka dhexeeyey. Dadaalkaas waxaa udubdhig u ahaa booqashooyinkii heer sare ee dhex maray Soomaaliya, Eritreya iyo Itoobiya, kaas oo wadahadallo dheer kadib horseeday isfaham, ugu dambayntiina is-afgarad wada saxiixdeen dhammaan saddexda waddan oo muujiyey sida ay uga go'an tahay inaan yagleelno iskaashi isdhexgal dhaqaale, mid siyaasadeed iyo xiriir dhow oo dadyowga gobolka yeeshaan.
The Horn of Africa region offers enormous opportunity for economic development and growth if we can further strengthen the political, social, and economic ties between the concerned countries and our global partners.
Gobolka Geeska Afrika wuxuu leeyahay fursado badan oo dhanka horumarka iyo kobcinta dhaqaalaha ah haddii aan sii xoojin karno xiriirka siyaasadeed, midka bulsho iyo dhaqaale ee ka dhexeeya waddamada gobolka iyo saaxiibadeenna caalamka. Soomaaliya waxay leedahay mid ka mid ah xeebaha ugu dheer adduunka, waxayna awooddaa inay fududayso ganacsiga gobolka Geeska Afrika iyo adduunkaba. Itoobiya waxay leedahay bulsho dabaqad dhexe ah, welina sii kordhaysa, iyo shacab taageeri kara hamiga dalalka Geeska Afrika ee isdhexgalka dhaqaale iyo maalgashi, iyo sidoo kale ganacsiga iyo maalgashiga dalalka shisheeye ay ku samaysan karaan dalalka Geeska Afrika. Halka Jabuuti iyo Eritreya ay yihiin albaabka Geeska Afrika, annagoo wada jirna waddamadeennu waxay awoodaan oo ay daruuri tahay inay ka faa'iidaystaan fursadaha ina hor yaalla. Waa inaan sare u qaadnaa iskaashigeenna cusub ee ku yimid dadaalka dheeriga ah. Run ahaantii, dowladaha Geeska Afrika keligood kuma ahan inay ka wada shaqeeyaan sidii mustaqbal wanaagsan loogu heli lahaa dalalkeenna iyo dadkeenna, maxaa yeelay waxaan haysannaa dalal badan oo saaxiibo nala ah, kuwaas oo naga taageera dhinac walba, haddii ay ahaan lahayd nabadda iyo amniga adduunka iyo dadaalada kale ee horumarinta.
Waana mid aan mahadnaq uga hayno. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Jabaan, si gaar ah Ra-iisul Wasaare Shinzo Abe, oo nala wadaagay aragtidiisa wanaagsan ee ku aadan dhiirigelinta iyo taageerada Jabaan ee nabadda iyo xasiloonnida qaaradda Afrika. Taageeradani waxay dhab ahaantii kaabi doontaa dadaalada kale ee horay uga jiray Geeska Afrika si looga wada faa'iidaysto fursadaha guud, iyada oo si wada jir ah loo wajahayo caqabadaha weli ka jira gobolka. Mabaadi'da iyo aragtida ugu muhiimsan ee gobolka Geeska Afrika waxay la mid yihiin kuwa shirkan TICAD uu horseedka u yahay ee ku salaysan iskaashi, hal abuurnimo iyo dadaalada waxwada qabsiga ee gobolka. Waxaan ku kalsoonahay in shirkan gaarka ah ee ku saabsan nabadda iyo xasiloonnida Geeska Afrika iyo gobollada la deriska ah ee aynu ku yeelanayno shirweynahan TICAD 7 maanta ay fursad inoo siinayso dhammaanteen si aynu isku dhaafsanno aragtideenna ku saabsan xaaladda gobolka, si aynu iskula fahanno caqabadaha caamka ah, kadibna inaan ka wada shaqayno helitaanka xal siyaasadeed si aynu u dardargelinno dadaalada nabadda.
And for all of us reiterate the political will and commitment to further accelerate peace effort. Thank you.